Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Hadduu Ilaahay maanta waxaan ka hadli doonaa qof kastoo jecel inuu waxbarasho u yimaado dalka India. Maanta waxaan u hayaa connectionka processka ku yimaan lahay dalka India. Magacayga Dr. Xuseen waxaan ahay dhakhtar indhaha. Muddo 2 sano waxaan kasoo shaqeynaya dalka. Hadda waxaan joogaa dalka India, gaar ahaan waxaan joogaa magaalada Chandigarh la dhahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta videoga waxaan kaga hadli doonaa qof kastoo xiiseynayo inuu yimaado waxbarasho loo yimaado dalka India. Dad badan oo ku baraarugsanin oo inta badan isweydiiyaan dalka India waxbarasho caafimaad ma loo imaan karaa. Inta badan Soomaali badanaa joogto oo caafimaad u imaato, oo dhakhaatiirta dentalka ah, sidoo kale dhakhaatiirta oo neurologyga oo Soomaali badan dhakhaatiir caanka ee wax ka bartay. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijkaas focus gareyn doonaa jaamacadaha ugu wanaagsan oo privateka ee jaamacadaha dalka India caafimaadka bixiyo. Hadduu Ilaah yiraahdo, waan idin share gareyn doonaa. Jaamacadda hadda dhigto waxaa loo yaqaanaa Chandigarh University. Magaalada waxay ku taala Chandigarh, gobolka Punjab ay ku taala. Magaaladan waxay u dhowdahay caasimadda dalka India, oo inta badan magaalo waa loogu talagalay dad waxbarasho iyo gobolada kale wax loogu yimaado. Jaamacadda hadda dhigto, jaamacaddan Chandigarh aa lahaa, waa jaamacad private ah waa. Raadinteeda iyo warbixinadeeda inta badan waxay igu qaadatay muddo sanad ah. 2024-tii markii ugu horeyso magaceeda maqlo ay tahay, then waa apply gareeyey. Sidoo kale waxaa kaloo jira jaamacado kale oo caafimaadka inta badan lagu barto oo Soomaali badan xataa wax ka barato dadka qaar. Nolosha waxbarashada dalka India muddo waxaa jooga 2 bil, aad iyo aad ay ugu gedisan tahay wadamada kale. Dhankeeda waxbarashada, fee structureka oo lacagta jaamacadda lagu dhigto, nolol maalmeedka oo nolosha qofka caadiga oo kaga baxayso, maxaa lahay, cuntada iyo guriga. Haddaad doonaysid in hostel seexatid oo jaamacadda gudaheeda seexatid, haddaad mataqaanaa banaanka aad joogaysid oo banaanka inaad rabtid inaad degtid, inta badan waa lagu kala gedisan yahay. Qof kasta oo Soomaali waxbarasho usoo aadaya dalka India way ka gedisan tahay qofka caafimaadka usoo aadaya. Inta badan Soomaalida caafimaadka ay caan ku yihiin oo dalka India caafimaad waxay u yimaadaan caafimaad. Inta waxbarashada u imaada aaday u yartahay. Waxbarashada markaa imaanaysa way ka gedisan tahay caafimaadka. Marka ugu horeysa waa inaad imaadid dalka Ethiopia ama Kenya. Aniga waxaan ka imaaday, waxaan soo maray dadka waxaa ku jira dalka Kenya soo maray, kadib ku imaaday dalka India. Marka maxaa farqa u dhexeeya qofka inuu dalka India yimaado ama qofka inuu yimaado Kenya? Inta badan Kenya processkeeda faa'iidan way leedahay markii lasoo marayo, faa'iido darana way leedahay. Sidoo kale Ethiopiana way leedahay, faa'iido daro way leedahay, faa'iidana way leedahay. Haddaan ka tilmaamo safarkeyga waxbarashada oo Soomaaliya to Kenya, Kenya sababaha u dooranaysa waxaa waaye inta badan Soomaalida ku badan. Problemyada oo Ethiopia lagala kulmo ma jirto. Soomaaliya inta badan Addis Ababa aad ugu yaryihiin oo sida Ethiopia u joogaan Nairobi, Islii u joogaan, Soomaaliya inta badan u joogaan Islii, magaalooyin badan toonka la dhahayo, sidoo kale magaalooyin aad u tiro badan ay ka joogaan. So markaa imaatid wax badana kuu furmaayo, culeys badan kalama kulmaysid. Faa'iidadeeda labaad, inta badan waxbarashada sanadkan 2026, 2025-ta aakhirkeeda ayaa laga soo wareejiyey. Waagi hore labada meel oo laga qaadan jiray, Ethiopia iyo Kenya oo loo dhawa laga qaadan jiray, laakiin hadda wadanka Kenya basa loo soo wareejiyey. Kenya markaa imaatid, inta badan appointment yaa samaysanaysaa oo xilliga safaaradda ka qabsanaysaa waqtiga. Dhanka Ethiopia markii la joogo way ka gedisan tahay. Ethiopia haddii family aysan ku joogin, waxay noqonaysaa in hotel kiraysato. Sidoo kale inaa inta badan way ka gedisan tahay oo dhanka appointmentiga. Kenya markaad joogtid, appointment yaa la samaystaa, waqti yaa la qabsadaa, saacado bisaa la kulmi kartaa. Saacadaas haddee maalinkaas documentariyada wax kaa qaldamaan, waxay noqonaysaa dan appointment. Sidaas ma way ka gedisan tahay, mar walba waa tagi kartaa. Laakiin inta badan waxay u fiican tahay qofka inuu Nairobi soo maro. Jadwal aan leedahay maalinkaas, si walba hadday noqoto xilligaas dad badan lama qaabilayo, chance waxaa ku haysataa saacadaas wax badan ku sharciy ma qaabilayo, chance waxaa ku haysataa saacadaas wax badan ku sharciy. Laakiin dalka India waxaa laga yaabaa maalin inaa imaadid oo haddana Mataqaana dadkii aada u tiro badan, dadkii appointment aa soo samaysan, waxaa laga yaabaa maalinkaas inuu waqtigii kugu dhamaado oo haddana maalin kale aad imaatid. Tusaalahaan, markaa Soomaaliya Muqdisho joogtid, waxaa laga yaabaa markii laga qaadanayo CID da, CID da inta badan ugu badan waa xili, waxaa laga yaabaa waa maalinkaas in waqti badan ay kugu qaadato. Laakiin dalka India, Nairobi way ka gedisan yahay safaaradiisa. Marka aniga dadka waxaa ku jira dadka oo soo maray Kenya. Sidoo kale faa'iidada kale ee inta badan ay leedahay markii laga hadlaayo dalka oo Nairobi, Kenya markii laga hadlaayo Nairobi, waxay ugu fiican tahay inta badan ka bixitaanka, maxaa lahay, joogitaanka dalka aad joogaysid. Inta badan wax culeys qofka kalama kulmaan, oo inta badan magaalooyinka intaad joogtid qofka inta badan culeys badan kalama kulmaan. Laakiin dalka Ethiopia way ka gedisan tahay oo dhanka, maxaa lahay, Soomaali ahaan hataa markii inta badan joogan dhalinyaro badan aa wareystay, way kaga gedisan tahay. Faa'iido darada oo inta badan oo laga helo dhanka oo Nairobi waxaa kamid ah inta badan rejectiga badan haddii processka wax uu kala qaldan yahay. Hadaa dalka India hore u maantay, inta badan dhanka waxbarashada marka u baxayso way adagtahay. Interviewga xataa wuu ka adag yahay, interview badanaa la maraa. Inta badan processkeeda xag waa ka adag yahay. Laakiin dalka Ethiopia markii la joogo same process waaye, laakiin waa ka gedisan yahay oo dhanka processka markii oo information inta badan la qaadan doono waa kaga adag yahay. Bixitaankaaga aad kasoo baxday dalka Nairobi, Kenya aad kasoo baxdid, India aad imaanaysid, inta badan aniga safarkeyga waa ka gedisnaa. Waxaa imaaday Mumbai, magaalo Mumbai lahaa tagay. Mumbai markaa tagay, inta badan magaalada u socday Mumbai iyo aad u kala fogeed, oo processkeyga 6 maalina safar kusoo socday, oo sida hadda videoga kaga jeedaan. Inta badan safarkeyga oo Mumbai to 6 maalin oo gawaari sleeping bus lahaa soo raacay. Marka tala guud waxaan soo jeedinaa qof kasta oo rabo inuu waxbarasho imaado, talada guud aan soo jeedinaa waxay tahay inuu Delhi uu ku imaado. Inta badan Delhi magaalada inta badan ay ugu kala dhowdahay, laakiin Mumbai aaday ugu dheertahay. Dadka inta badan Mumbai iyo Hyderabad iyo Delhi inta badan soo maray, laakiin Delhi mar walba magaalada ugu dhowdahay oo centerkeeda ay tahay. Laakiin haddaa, maxaan lahay, Mumbai camal aad tagtid, waxay kugu qaadanaya Delhi inaa imaatid. Haddaa gaari iyo bas soo qaadanaysa, ama saacaday kugu qaadanaya, 24 hours ka badan ay kugu qaadanaya. Safarkeyga maalinka Nairobi imaaday, maalinka kasoo baxay Mumbai, culeys ugu badanaa qabsay waxay diyaaradda laga cancel gareeyay dhankeyga waxbarashada. Inta badan documentariyada hadduu saxan yahay oo dalka India kaga soo, Nairobi kaga soo inta imaato, wax process kaasan qaldanin. Inta badan dalka India markaa imaatid, wax interview kale iyo process mari doontid. Keliya waxaa lagaa check gareyn doonaa documentariyadii safaaradda aad kasoo martay iyo intaas lagaa check gareyn doonaa. Intaas marka laga imaado, aniga way iga gedisan tahay imaatinkayga magaalada aan ku imaado. Inta dhanka safetyga markii laga hadlo, dad badan waxay aaminsan yihiin dhanka oo muslimnimada problemo badan inay dadka kala kulmi, inay kala kulmaan. Inta badan 6 maalin safar kusoo jira aniga, 2 maalino Mumbai aa joogay airportka iyo 3 maalina, 5 maalin, 3 maalin aa soo socday magaaladeeda soo socday. Inta badan aaday u kala fog tahay. Mumbai to Delhi aa ku imaanaysa waxay kaa qaadan doontaa waqti badan ay kaa qaadan doontaa, saa hore usoo sheegay. Jaamacadaha ugu fiican inta badan intaas wuxuu ahaa introductionka talooyinka aad u jeedinaya. Wixii comment ah haddii aan u baahnaano video kale ka duuban doono, part kale ka samaysan doono. Laakiin intaas safarka waxbarashada to inta ka imaanaysid, faa'iidooyinka labada wadan ay leeyihiin aad ku imaan kartid, intaas waa ku haya. Intaas hadda intaas soo sheegnay waa jaamacadaha ugu fiican ismaqlinba. Jaamacadaha laba waa inta badan. Jaamacadaha markii private ay noqoto iyo government markay noqoto, jaamacadaha way ku kala gedisan yihiin. Dadka inta badan dalka Kenya wax ku barto ama dalka Kenya waxbarasho usoo aado, jaamacadahay aadan waxaa kamid ah Nairobi University. Nairobi University wax iskale dowladda iskale. Marka inta badan curriculumka ku raacsiinayso iyo waxbarashadeeda way ka kala gedisan tahay. Adoo oo lacag baxsanayo, haddii dalka India rabtid, dalka oo Nairobi, dalka Kenya haddaa waxbarasho ka rabtid, way kugu adkaanay jaamacad oo haddaa rabtid inaa aad dowladda aad gashid. Inta badan jaamacadaha dowladda magacyo waaweyn ay leeyihiin, dadka inta badan saasay ku doorbitaan. Laakiin jaamacadda hadda waxaa ka aqaanaa dalka Kenya, waxaa la Kesmo, I think saas inay tahay rajina magaceeda haddii kugu soo qoro. Jaamacadan private waa inta badan aad u fiican tahay, Soomaali badan dhigato. Hoseysyada inta badan laguma hadda markaa jaamacad public aad tagtid, wax ugu horreyn lagu weydiina waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay curriculumkeeda waxbarashada iyo adiga kaa watid isma raacsiisano, maxaa la dhahayay, sanado wax inta badan process u gelinaya. Sidaasay lamid ah wadan kasto jaamacadaha dowladda way ka adag tahay dhanka markaa waxbarashada private usoo aadaysa.
Jaamacado badan oo dowladda oo caafimaad laga barta jiro, jaamacado kalene oo waxaa jiro private. So marka aniga waxaa doorbiday midkii private. Private laakiin halka culeys ay leedahay waxaa waaye ardayda internationalka, ardayda, maxaa lahaye, oo dalka dibadiisa kasoo baxay oo dalkan oo imaanaya dalkan dalkiisa ahayn, inta badan lacaga dhibna laga qaado. Tusaale ahaan, haddii qofka Soomaaliya, tusaale ahaan qofka India hadduu ku dhigto lacag $1000, hadduu ku dhigto, adiga $1,000 laga qaada waxbarashadaada. Ay ku dheer tahay hostelka, nolosha aa meesha ku noolaanaysid, cuntada, waxay dhan processay kaa qaadan doontaa. Hostelka haddaad degaysid, hostelka inta badan culeysuu leeyahay. Jaamacadaha privateka inta badan jaamacado waaweyn oo waxaa waaye intaasoo waxay ku fadhiyaan dhul ay ku fadhiyaan, intaasoo waxaa waaye magaalooyinkeeda meesha wax lagu baranayo, meesha wax lagu macnaha intaasoo space u dhexeeya. Inta badan haddaad jeceshahay inaad hostelka degtid, culeys ugu horeeya kala kulmayso waxaa waaye inta badan xor ma tihid. Haddii barnaamijyo badan u baahan tahay habeenkii, haddii maalinka barnaamijyo badan u baahan tahay, xiliyadaada ay control yihiin. Faa'iidada leedahay waxaa waaye cunto diyaarsan heli doontaa. Haddii aad u baahan tahay, inta badan jaamacadaha saddex qeybe ee hostelka loo kariyaa. Mid waa inaad keligaaga qol degtid, midna inaa aad sharing samayso, laba qof la share garaysid iyo saddex qof, iyo midna inaa afar qof iyo shan qof oo sariiraha oo sida hadda ujeedaan camal inaad u degtid. Inta badan faa'iidada leedahay marka waa in meesha cunto badan ka helaysid. Environmentalka, environment waa waxbarasho iyo wax inuu yahay, laakiin culeysyada badan inta badan lagala kulmo waxaa waaye in xor aadan u ahayn. Haddii tusaalaan qofka dhakhtar uu yahay, inuu isbitaalo kale processyadiisa uu gali karo. Problemada marka inta badan ani waxyaaba u doortaan banaankaan deganahay inta badan waxaa waaye inaan xor u ahayn nolosha banaanka. Iyadana haddaan wax ka tilmaamno, inta badan waxaa loo kiraystaa haddii dhalinyaro kale meesha kaaga soo horeyso, waa la kiraysan kartaa. Guryo waxaa jiro oo loo yaqaan laba qol iyo fadhi iyo waxyaabahaas camal jiro, waxaa loo yaqaan 2 BHK. Guryo qaar, qolal qaarna waxaa jira cuntadaada iyo jikadaada iyo musqusha wixii dhan ay ku go'an tahay, studio room baa la. Dadka inta badan wadamada Yurub joogo iyo Maraykanka joogo way yaqaanaan markaan ka hadlayo studio room. Dadka Aasiya dadka joogo inta badan maqlay macquul waaye, laakiin dadka inta badan Soomaali iyo Nairobi iyo meelahaas jooga inta badan ku yaryahay. Waxaa loo yaqaanaa studio room baa loo yaqaan. Ani hadda midkaas aan deganahay, cuntadaada adiga soo gadanaya, qof kale la share gareynaysid, jikadaada waxaa dhan adig ku xiran tahay. Faa'iidada kale helayso waxaa waaye process environmental waxaa ku jirtaa oo buuq aanan ahayn, oo waxaa keligaa wax diyaarsanaysaa. Marka inta badan waxaa kula talina haddaa dhakhtarnimo inta ogaanaysid, waxaa kula talinaya inaad guri specific oo banaanka aad degtid, hostelka aadan degin. Intaas markii laga soo tago, private jaamacadeed ugu fiican inta badan saddex jaamacad ka tilmaami doonaa. Jaamacadda ugu fiican oo inta badan dhalinyarada inta badan soo dhaweyso oo waxbarasho, haddii documentary-ga wax kaa khaldaneen oo mataqaana MBBS haddaa soo baratay, haddii bachelor science of dental daawatid, doctor of optometry daawatid, inta badan faa'iidada leedahay waxaa waaye jaamacado qaar oo hadda oo inta badan culeyskan kulmeyna jiro. Jaamacadaha inta badan soo apply gareeyay oo aniga information badan aan ka hayo waxaa kamid mid loo yaqaano NIMS University. Jaamacadaasi waxaa lagu bartaa dentalka lagu bartaa, is any health science iyo any medicine lagu bartaa. Waa jaamacad keliya oo caafimaadka lagu barto. Dhanka quality-ga markii la dhaho, jaamacadaha waa lagu kala qiimeeyaa, grade lagu kala qiimeeyaa. Jaamacadda hadda dhigto gradekeeda waa ka gedisan yahay. Sababta u doorto waxaa waaye labadoodba qaybta indhaha waa ka helaya, laakiin tan way ka gedisan tahay, gradekeeda aad u sareeyo. Jaamacadda dhigto health science-ka aad xoog u saartaa, nursing hadday noqoto thoracic hadday noqoto, dadka inta badan dambiyada waxyaabahaas jecel inay bartaan, anything oo mataqaanaa dhanka health science iyo barnaamijyada. Laakiin haddaa rabtid dental process hadaa u imaanaysid, haddii barnaamijyo kale fellowship, inta badan fellowship haddaa u baahan tahay, waxaa loo sameeyaa jaamacadahaas la doortaa. Midda koowaad aan idinkula talinaya inaa warbixin badan ka samaysin oo ardayda dhan internationalka laga aqbalo waxaa loo yaqaana NIMS University. NIMS University waxay ku taalaa magaalada Jaipur ay ku taalaa. Jaamacad aad u weyn waaye. Waxaa leeyahay environmentalkan oo hadda inta badan aan wax kama sheegi kari oo nolosheeda banaanka, laakiin meeshan hadda aniga joogo Punjab, Chandigarh lahaa, muslimiin badanaa joogto, muslimiin badan way joogaan. Gobol waxaa waaye oo inta badan dhanka diimaha xataa markii laga hadlayo culays badan qofka oo kala kulmeeyay, masaajidyo leeyihiin. Inta ani joogo dhanka environmentalka xataa markii laga hadlayo cimilada dalka, meeshan hadda aan joogo waxay aad qabow tahay, mararka qaar aad ay u kululaataa, laakiin markii la joogo Jaipur inta badan kuleel waa. Dhanka Mumbai iyo Jaipur way ka gedisan tahay. Jaamacadda labaad oo inta badan ardayda private laga aqbalo waxaa loo yaqaanaa Manipal University. Waxaa loo yaqaanaa Manipal University. Jaamacadaha waa caafimaadka ugu weyn, xataa waxay leedahay isbitaal ay leedahay.
Inta badan jaamacadahani, saddexdan, labadan jaamacada soo sheegay, jaamacadda hadda dhigto iyo jaamacad kaloo hadda iyadana waxaa jirta oo City University loo yaqaano, isbitaal qaybta indhaha leh oo weyn ah. Jaamacadahaas marka waxay leeyihiin jaamacada ardayda private, ardayda international oo Soomaali Nairobi Kenya. Anaga jaamacadda dhigto Soomaalida way ku yaryihiin, laakiin inta badan wadamada, hadday noqoto Uganda, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Ethiopia, Africa, wadamada ugu badan kaga dhigta jaamacadda. Dhanka fee structurekeeda, ardayda inta badan waxay siiyaan barnaamijyo scholarship siiyaan. Marka talada labaad oo kusoo qatimaya barnaamijkayga wuxuu yahay, haddii private aad imaanaysid, maadaama la dhahnay lacagta double lagaaga qaadana, lacagta private ku imaanaysid ee jaamacadaha, jaamacada double lagaaga qaadana, talada kusoo jeedinaya waxay tahay in mar walba aad codsatid scholarship. Scholarship inta badan ardayda ay siiyaan waa 50% scholarship ama 30%. Inta badan processkaas gala. Intaa marka documentariyada xiriirsanaysaan, ku darsada warqadda request ah in dhakhtar aad tahay ama inaad dhakhtar hore usoo shaqeysa aad tahay oo aad ka codsanaysid in fellowshipkaas, maxaa lahayay, masterkaas ay kugu siiyaan scholarship. Scholarshipyada marba hadduu 50 ka bato, mararka qaar jaamacada qaar 50-ka lacag waxay ku bixiyaan imtixaan, laakiin marba haddii 50 aa kor u dhaaftid, waxaa waa adkaanaysa 70, 60, processkii aad u adkaana haddayna internationalka. Si guud cuntada meesha ugu dambeysa kaga soo hadli doona nolosha inta badan dalka Indiya guud ahaan. Aniga waxaa soo maray magaalooyin aad u caan ah soo maray dhanka nolosha markii laga hadlo. Mumbai soo maray, magaalo oo Axmed Abad dhahayo, Jaipur, Delhi naftirkeeda soo maray iyo magaalada hadda aan joogo, Chandigarh. Si guud cuntada waxaa waa laga wada sameeyahay, waa wax culeys oo dhanka maxaa lahayay cuntada oo qarash aad u tiro badan laakiin kulmays ma jiro. Faa'iidaday leedahayna waxaa ka mid ah, waxaa process u heli doontaa in adiga waxaan soo gadatid, maadaama qudaartii wixii dhan ay aad u jaban tahay, wixii dhan ay kuu fududayiin. Midda kale, marka studio room aan kaga hadlaya hadday guryaha inta badan way goglan yihiin, wax walba haday noqoto waxaa heli kartaa talaajo, fir, maxaa lahay, meel oo maxaa lahay, marwaxadihii, frinjeer, wixii dhan heli aad doontaa. Talada guud aan kusoo jeedina waxay tahay, jaamacad hadda jaamacadan soo sheegay Soomaali badanaa joogto, teena jirto Soomaali badanaa joogto. Haddaa aad garanaysid, waxaa jiro, maxaa lahayay, inta badan marka processyada inta badan raadinaya, waxaa jiro qolo loo yaqaano, waxaa la dhahaa jaaliyadda Soomaaliya India loo yaqaano, waa dhalinyaro wax badan baratay. Soomaalida inta badan xagga waxay ka tageen magaalada Hyderabad, jaamacad loo yaqaano Cusmaani, I think saas inay tahay. Jaamacadaas inta badan Soomaalida aada u badataa. Jaamacad kaloo iyadana Juma la dhahay way jirtaa, Soomaali badan dhigato, laakiin jaamacado old waayo, aaday jaamacado old u yihiin. Facilitygoodana aad, maxaa lahay, privateyada hadda jaamacadda la dhigto, private jaamacadda oo maxaa lahay 2000 iyo waxaa la furay, maxaa lahay, I think 2009-kii, 2013 meelaas camal u dhexeyso, xilliyadaasaa la furay. Macnaha high structure waa jaamacadda waxaa loo sameeyey arday kasta oo maanta waxbarasho meesha kaga samayn kara inta badan. Saas iyadoo tahayna, sanadahan yar gudaheeda waxay kula noqotay in private jaamacada dalka India. Marka jaamacadda naftirkeeda fiirinaysa, ka fiirin dhanka quruxda kaga fiirin, hana kaga fiirinin dhanka space ay ku fadhiso. Inta badan kaga fiirin facilitygeeda. Dadka qaar xataa kaga fiiriya jaamacaddan jaamacad waddan hore, jaamacadihii hore ma ku jirtaa. Inta badan jaamacadihii hore waa raadina haddaan processing kaa noqonaya, waxay kaa noqonaya inay jaamacad hore oo dantay oo maxaa lahay facilitygeeda oo xataa qofka dalka India joogo aan u imaanin waxbarasho u imaanin in aad gashid oo tayadan xataa hoos u dhaca aan keliya ee noqdo dalka India waxbarasho kaga soo qaada. Marka jaamacadahaasa jiro hadduu leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Hadduu leeyahay wixii comment eh, wixii fikrad eh, dhanka commentiga ay la share garayn kartaa. Waan kaga mahadcelinaya daawashada videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.